Waxaynu u gudbaynaa gabagabadii hadalka. Karaamaad badan buu lahaa, mukaashafaad buu lahaa, karaamatul awliyaa buu caan ku ahaa. Kama gaadho, way fara badan tahay. Laba qadiyo basaan ka soo qaadanaya. Qadiyadda koobaad, saddex qadiyo, mid horaan baanu soo hormarino, waxaa weeye Cumar waad soo martay inuu ahaa mulham muxadath ah, la ilhaamiyo, qalbigiisa khayr lagu tuuro, carabkiisa Ilaahay khayr ku guntay, barakaysan. Horaan baad soo marteen. Wuxuu maleeyana haaliban ma seerayn jirin, waynu soo marray taasi, iyadu muran ma laha. Labada qadiyood markaa raba inaan xuso waxaa weye, midna markuu shahiiday ee la xabaalay 60, cafwan, 80 sano kadib hawl dhacday wey. 80 sano kadib, asagu sanadka 14aad hijrada soo lama xabaalin, 96da hijrada hawl dhacday ayaan rabaa inaan soo qaado geeridiisa ku saabsan. Waxaanse ka hormarinayaa qadiyadii yaa Saariyat aljabal min karaamaatihi. Saxaabi Saariya ibnu Zunaym la odhan jiray oo Qurashi oo reer Maka ahaa ayuu u dhiibay ciidan reer Faaris. Waagii lagu duulahayay bay ahayd, dagaalku culus uu socday ee Ciraaq la qabanayay iyo Iiraan iyo dhulkan Turkiya la qabanay. Nahaawandi buu u diray. Nahaawandi buu isweer ka qabtay oo cunaqabateeyey, go'doomiyey saxaabigu. Maalinkii dambaa meel dhul hoose oo dix ah ama dooxa laysku helay. Waa maalin jumco ah, khudbadii baa taagan, Sayidina Cumarna Madiinuu ka khudbaynaya. Saxaabadii baa hareeraha lagaga yimid, ciidamo badan baa ku yimid, waa laiskugu habarwacday, afarta jiha laga soo galay. Hal dhinac buur baa ka xigta ciidanka muslimiinta. Inay buurta u xaydaan oo intay buurta dabada gashadaan saddexa jihay u dagaalamaan baa ku fiicnayd. Ciidanku hadduu ku afar dhabaneeyo, afarta dhaban kaaga yimaado, hawshaadu weysadaa jabaysa. Ilaahay amarkii, Cumaroo khudbaynaya oo masaajidka Nebi Maxamed memberkiisa saaran oo ummaddii la hadlaya, yaa isla markiiba waxaa la tusay dhibka ku socda iyo xabadka ku socda saxaabada iyo muslimiinta iyo jabka ay qarka u saaran yihiin. Yaa Saariyat aljabal, yaa Saariyat aljabal, yaa Saariyat aljabal buu ku celceliyay saddex jeer. Laqad asa'a man istarca dhi'ba alghanam, laqad asa'a man istarca dhi'ba alghanam, saddex jeerna waa ku celiyey. Horaanba khaladka waxaa iska lahaa ninkii dhurwaa ari raacsaday buu dhurwaagii ku wadaa. Saxaabigu u dhaarsan yahay, yaa Saariya, seed ku garan weyday weeye ciidanka intaa lagaad u ishaysaan inaad buurta iyo qowga xagga dhabarka dabada gashato, wejiga iyo warmahana aad gaalada soo aadiso? Yaa Saariyat aljabal. Saxaabada iyo muslimiinta, Cali baa fadhiyey, Cuthmaan baa joogay, waa la naxay, khud baa socotay, ittaqu llah, wuu waaninayay. Kadibna wuxuu u baxay yaa Saariyat aljabal, yaa Saariyat aljabal, laqad asa'a man istarca dhi'ba alghanam. Waa la yaabay, shib baa la yidhi. Kadib markii uu cabaar hawshaa ku celinayay buu socday, khudbadii buu sii watay. Markuu khudbadii ka degay Cumar, yaa la yidhi, haddaay maxaad lahayd? Mooye maxaan lahaa buu. Waa hadal Ilaahay qalbigiisii carbiisa ku tuuray. Isla markiina waxaa maqlay wadaadka amiirka ah iyo ciidanka muslimiinta oo dhan baa hadalka Cumar maqlay oo fahmay. Waxay dhaw, amiirulmuminiin miyaan dhex joog? Waa hadlahay, waa yaa Saariyata waaye, war celiye, war buurta, war buurta. Ciidanka oo dhan baa buurta iyo qowgii dabada la galay, sayfi baa lasoo iyo warbihii lasoo jeediyey, gaalada way jabtay, magdheer bay isku dhaxashay, Nahaawandina waa la qabtay. Ninkii loo soo dhibay bishaarada ee inuu Cumar u bishaareeyo, meeshuu Saariye iyo ciidanka muslimiinta codka Cumar ka maqleen, bil buu ka soo socday, bil dhan buu faras ku soo socday. Saxaabadu marka khudbadu dhammaatay wada hadleen, waxaa li Cumar maxaan ku samaynaa? Cali wuxuu yidhi, inaga daayo Cumar, Ilaah baan ku dhaartay, Cumar wax ma sameeyo ilaa xujiya gar buu u helaa. Hawsha iyadaa furmi doontee bal iska suga. Saariya la garay, ninkii ciidanka loo dhibay la garay, maxsee Cumar u arkay? Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, labaa dhici karta: in jin muslima markiiba u qaaday codka Cumar oo dhagaha muslimiinta u qaybiyey. Haddaba telefoon baad ku wada hadashaani, Maraykan idinku joogaad hadda wada hadlaysaan soo maha? Hooyadaa iyo gabadhaadi oo kula hadlayso fadhidaa markaad maqlaysaa, haatif baa shaqeeyey, jinkuna waa meel hawaatif. Waxaa kaloo dhici karta Cumar in mukaashafada laga qaaday oo xijaabka laga fayday oo u arkay asagoo mimbarka taagan, wuxuu arkay ciidanka muslimiinta hoostiisa lagu cunayo dagaalamaya, sida Nebi Maxamed looga fayday xijaabka maalinkii uu tilmaamayey.
Baytulmaqdis iyo Qudus uu tilmaamayay. Haddaba idinku Zoom baad carruurta wax ooga dhigtaan, idinkoo halkan fadhiya yaa Bakistan iyo Hindi iyo Maraykan carruurta Qur-aanka ooga dhigtaan, idinkoo arkaya carruurtii. Zoom yar baa laydin daaraa. Cumar in Zoom loo daaro miyaa diidaysaa? So Ilahay hawshaa ma awoodo? Waxba Alla kuma aha. Waxaa dhici karta Zoomba inaan loo daarinoo Ibnu Taymiya ka hadlay, wuxuu dhulkaba loo duubayba, dhulkan dheer ee masaafada bisha ah yaa la duubay, asaga dhanba waxaa laga dhigay muggiisi baa la yaraynayaa. Idinku hadda waad samaysaanoo shay xajmigiisu weyn yahay yaad isku celisaan ood ka dhigtaan wax yar. Intaasoo GB ama gigabyte baad ku ururinaysaan wax yar ood isku riixaysaan. Wax la isku riixaa jira, marna la kala fidiyo, marna la isku kuuso. Soo ma jiraan? Dhulkaaba lasku kuuso oo lasoo ururiyey, Cumarna indhuhu saaray, ama xijaabka lafazuum baa loo daaray, ama codkiisaa la laliyo, telegrami waxaa lagu qaaday telefoon oo kaloo dhagaha muslimiinta loo qaybiyey. Say doonima ha noqoto, waa karaama haabita licumar, muslimiintuna ay ku badbaadeen. Waagii dambaa laga sheekayn jiray, duruq badan bay leedahay. Xaafid Ibn Kathiir way sugan tahay buu idhi, Ibnu Xajarna sidoo kale, waana runtii. Idan mulham wey, mulham. Waagii dambe wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye inaanan ku talagelin, warna aanan haynin, laakiin xalay iyo maanta o dhan baan ka fikiraya ciidankaas muslimiinta ah iyo colkays hayaan badnaanshihiisa, culays bay ugu haysay. Mimbarka markaan soo fuuleen, khudbada bilaabayna, ducadaan bilaabay, waaniga ducaynaya xilli, laakiin carabka iga la dafay oo layga siiyey yaa saariyat aljabal laqad asa'a man istarca diib muxuu ahaa alghanam, ma garanaynin baan. Waa khayr lagu suuray, karaamo lagu tuuray afkiisay ahayd. Karaamaat alawliya hadda waad ogtiin, hawsha laga sheekayn kara maaha. Waxaa soo hadhay Ilaahay suu u xifdiyey Cumar jirkiisa, liannahu shahiid buu ku dhintay. Wakii nabiga lala xabaalay calayhi salaatu wasalaam. Waagu Waliid ibn Cabdilmalik amiirka u ahaa muslimiinta ayaa waxaa dumay qolkii yaraa ee Nabi Maxamed ay ku xabaalaayeen Abubakar iyo Cumar ku xabaalaayeen baa derbigii baa dumay. Roobab dhacay iyo daadacay awgood iyo iyadoo nuglaatay darteed bay duntay. In dib loo dhiso oo la qufay noqotay. Marka la qufayay yaa waxaa la arkay lug sideedii ah oo ilaa lowga muuqata oo yaa soo baxday markii la quday carradii. Nimanaan ka warqaybin baa show xagga Cumar u durkay. Lug qoyanoo sideeda farahda jilicsan yihiin oo ilaa adinkeedii baa soo baxday. Waa laysku naxay. Qolyihii reer Banu Umayo, muslimiintu meesha joogay, waxo dhan waa lasku dhex daatay. Waxay u qaateen lugtan qoyana sideedii ah ee xalay in la dhigay meesha aad mooddo inay tahay lugtii nabigay moodeen calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed baad ku xadgudubteen, lugtiisi baad qaawiseen, qabrigiisi baad u dhacdeen, balaayaa lasoo dhigtay meesha. Taabiciinta Cumar yaqaanay ee la kulmi jiray, aad u yaqaanay baa loo yeedhay. Cumar bin Zubayr baa yaa fiiriyey, wuxuu lugtaa lugta Cumar weeye, tii nabigana ma aha, tii Abubakarna ma aha. Cumar goormaad xabaasheen? 14-kii hijrada. Weliidna goormuu amiir ahaa? 86-dii hijrada ilaa 96-dii buu ahaa. 96-dii hijrada iyo 14 kala gooya, meeqa wey? 82 sano. 82 sano xabaalan yahay marka lugtiisa ay tahay sida lugihiinu hadda ay yihiin. Wa hada min xifdi illaahi wa ikraamihi licumar xayan wa mayita.